Waxaa si weyn baraha bulshada loo qaadaa dhigayaa muuqaallo laga helay dhanka magaalada Minneapolis, kuwaas oo laga duubay ninkii cunsuriga ahaa islamarkaana rabay in kutubta Qur'aanka uu ku jeexjeexo bartamaha magaalada Minneapolis. Haddaba si weyn ayaa loo bogaadinayaa dadka caddaanka ah ee deriska ah, kuwaasoo iyaga u istaagay badbaadinta dadka muhaajiriintaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo weliba in ay difaacaan diintooda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ninkii Jack Lang la oran jiray, isaga oo dhaawac halis ah ayaa loola cararay meel u dhow magaalada Minneapolis. Halkaas ayaana xaaladiisa caafimaad markani lagu dabiibayaa. Hase yeeshee markani waxaa la leeyahay duufaano kale oo culculus ayaa ku soo foodleh gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ah halka dhacdadana ay ka dhacday. Waxaa jira kooxo kale oo cunsuriyiina islamarkaana soo dhaardhaaranaya oo sheegaya in ay u aargudi doonaan Jack Lang iyo wixii markaasi lagu dhuftay ama markaasi lagula kacay. Sidoo kale daawadayaal, ragga sida weyn markaasi ula dagaalamay islamarkaana gebi ahaanba iska diiday in Jack Lang iyo tiimkiisa ay waxa ay rabaan ay ku sameeyaan Minneapolis ayaa waxaa ka mid ahaa ninka halkan idinka muuqanaya ee gadhka weyn. Waa nin lagu tilmaamay inuu yahay halyey qaran, sidoo kale uu istaagay badbaadinta dadka shacabka iyo weliba in markaasi war xun xataa aan laga gudbinin magaaladaasi Minneapolis. Haddaba bal aynu yar wada dheehanno muuqaalkiisa iyo weliba qaabkii isagoo ka sheekeynaya looga hor istaagay, isagoo weliba sheegaya in meesha ay rabeen aysan gaarin, balse laga hortegay, halkaasina wacdara laga dhigay iyaga markaasi ee lagu bursanayo. Bal waa kane, aynu wada dheehanno.
We're downtown Minneapolis by City Hall, where super Nazi Jake Lang called for all the patriots to show up to have a protest against the immigrants. Three people showed up, and the entire fucking city showed up to counter protest their bitch asses.
Ice! Fuck ICE! Fuck ICE!
Fucking chaos right here. It's basically just like a pushing match. A minute ago, I think a fight broke out, but I can't tell. Hard to see. So you know the meme, how it started, how's it going? He got ran off. He got ran the fuck off. He was going to march down to the Somalian neighborhood. Bro, that dude got punched like nine times. Now the police is out here. The police is out here telling us to get out of the street. There was more, so many Minnesotans that showed up that they had to shut the streets down. Now the police is like, "Get out of the street." They got the SWAT team out here for us. SWAT team for us, but nothing for ICE, right? SWAT team for protesters, not ICE. But anyway, Jake Lang got ran the fuck off. He got hit in the fucking face a few times. They sprayed him with water so many times. They stole a bunch of his shit. And no, I don't know who did it. And no, I didn't record it. I ain't nothing.
Clear the street and the sidewalk. Fail to do so, crowd control munitions may be used against you.
I'm probably going to fail to do so. We're probably going to fail to do so.
Street. Let's go. Let's go. Out of the street. Let him go. Out of the street.
I don't need your help. I don't need your fucking help. You guys lost control of the city when you protected ICE. You lost control of the city when you protected ICE.
Lawful order to clear the area. Fail to do so, crowd control munitions may be used against you.
Not more chemical agents. Not what you do every time we see you. Chemical agents. What a shocker.
Hey, look, just imagine if everybody out here had their gun like
All right, they're preparing to gas us. It appears that we failed to do so. Never mind, they didn't gas us, they're running, but I think they're gonna, I think this is a prelude to getting gassed. That's what I think. I don't know. Bye! Whose street? They ran. They didn't gas us. That was weird. That was weird. And now that the pigs are gone, we just marching. I love a good impromptu march. Whose streets? Our streets.
ICE out!
Came back.
Waayahay, ninkaas aad arkaysaan waa nin lagu tilmaamay inuu yahay halyey qaran, nin uu istaagay difaacidda dadka shacabka ee reer Minneapolis. Intan oo keliya ma aho, mar walba oo markaasi xaaladuhu ay adkaadaan, sidoo kalena ay ICE markaasi isku dayaan in dadka ay weeraraan ama ay qaqabtaan, dadka inta badan banaanbaxyada abaabula islamarkaana firimbiga yeedhiya ayuu ka mid yahay. Waayahay, ninkii Jack Lang ahaa wax la yaab leh ayaa ku dhacay, daawadayaal. Si weyn ayay warbaahinadu u qaadaa dhigayaan. Ninka dhaawacyo halis ah ayaa la gaadhsiiyey, waa la weeraray oo waxaa la sheegay xataa gaadhi uu ku jiray in markaasi lagu jebiyey, daaqadda lagala degtay, madaxiisa iyo qaybo ka mid ahaa jirkiisana nabaro dhiig markaasi uu ka daadanayo ayaa ka muuqanayay marka ay kaameeradu qabanaysay. Waxaa la leeyahay meeshii uu rabay ama destinationka markaasi uu ku socday ma uusan gaarin, qaabka uu wax u rabayna ma aysan wax u dhicin. Waxa uu rabay in uu maaragtay banaanbaxyo waaweyn uu sameeyo, dhammaan halkaasi iskugu keeno dadka cunsuriyiintaha, sidoo kale markaasi lagu mudaharaado dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Muslimiinta ah. Waxa kale ee la yaab kale, daawadayaal, waxa ay tahay in markaasi ninkan isaga ahaa uu baag ku watay kitaab Qur'aanah uu ku jiray, sidoo kalena hilibka doofaarka ay ku jireen, halkaasina uu rabay in markaasi iyadana uu halkaasi ku dadaadiyo si dadka uu markaasi u kiciyo. Haddaba daawadayaal, marka aad fiiriso ciidamada ICE oo gees dadka ka dhibaateynaya iyo cunsuriyiintii oo markani magaalada lagu soo daayay, haddaba bal waa kan aynu wada eegno.
Qur-aanka.
Haddaba bal waa kan nin ka warramaya baag isaga markaas uu ka cararay oo kitaab Qur'aan ah ku dhex jiro oo laga helay, waana kitaabka uu rabay in markaasi uu googooyo.
Odayaal, waxaad daawanaysiin ninkii cunsuriga ahaa ee boorsadii uu watay oo ku sita kitaabka Qur-aanka iyo doonfaar hilibkiis ayaa laga soo fujiyey markii la garaacay kadib, wuuna ka cararay. Maanta wuxuu doonayay inuu bartamaha magaalada Minneapolis ku gubo kitaabka Qur-aanka, laakiin Ilaah mahadiis uma aysan suurto gelin. Reer Minnesota way u kaceen. Ninkii faraha looga gubtayoo meel walba laga baqi jiray Minnesota, asagaa kitaabkiisa lagu gubay.
Waayahay, wakaa arkaysaan muuqaalkaas aad arkaysaan waa baag yar oo isagu sitay, balse uu ka cararay xilligii markaasi la isfara saaray. Isaga iyo markaasi istaafye iyo kooxuu watayba waxaa laga dhigay hal dhuntay iyo hal dhaan raacday. Ninkan ayaa waxa uu caan ka yahay dalka Maraykanka, waxauna ku soo caanbaxay aflagaadaynta diinta Islaamka iyo sidoo kale gubista kutubta Qur'aanka Kariimka. Laakiin maanta taasi ma aysan dhicin oo waxaa ka dhiidhiyey dadkii markaasi caddaanka ahaa ee reer Minneapolis, kuwaasoo gebi ahaanba ka hortegey fal kasta oo argagax leh ama foolxun oo uu rabay inuu ka sameeyo isla magaaladani Minneapolis. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay duufaano kale ayaa kusoo foodleh, rag kale oo raba inay u aargudaan oo aad u badan ayaa is urursanaya, xubno markaasi Jamhuuriga ka tirsan ayaana dhaqaale ku bixinaya. Dagaalkan marka aad fiiriso dhinac walba kaga socda reer Minnesota, horta waa mid loola jeedo oo keli ah dadka Soomaaliyeed. Inta u malaynaysa in gobolka Minnesota iyo dadka o dhan lagu wada socdo, ma aha arrintu saas, ee dadka Soomaaliyeed oo keliya ayaa lagu socdaa. Jack Langi hadalhayskiisa ama markii uu rabay inuu mudaharaad sameeyo, waxaa kow ka ahaa "Dooni miino dadka lacagaha dowladda musuqaya ee Soomaalida ah", March Against Fraud in Minnesota, wax saas ah ayaa markaasi isaga uu u ahaa halhays oo boodharka ay kusoo buufiyeen. Marka ma ahan waxa lagu socdo dadka kale ee caddaanka ah, laakiin dadka lagu socdo ee markaasi la rabo in la bahdilo, la duleeyo, gobolkani laga fiijiyo, la caydhiyo, meel walba laga cunaqabateeyo waa dadka Soomaaliyeed. Laakiin dadkan deriska ah ee caddaanka ayaa waxa ay noqdeen kuwa maalin loo baahan yahay markaasi xabadka u garaacday, dadka garab istaag u muujinaya, isla markaana maanta waxa ayay tusay iyaga oo xabadka u garaacanaya oo sheegaya in walaalahooda Soomaaliyeed ee deriska ah Marnaba aysan u ogolayn in wax laga sheego ama markaasi lagu soo duulo. Bal muuqaaladii uu cararayey ama lala cararayey ee farakugabadka ahaa waa kane, aynu wada dheehano.
Hey, go, bro. Go. Just go. Just go. Let him go, y'all. Let him go. Hey, go, bro. Go. Just go. Just go. Let him go, y'all. Let him go.